Waxaan isiri caawa, maadaama aan joogna halkan, walaalkeen buugga uu qoray, America Made Me a Black Man, a Memoir. Actually, horta aad buu ii qashuuciyey saan idinkugu sheegay. Waxaan jeclaaday caawa inaan idinla wadaago sheeko ku saabsan wiilka aan dhalay, wiilkayga curadka ah. Inta badan as a family marna ma aanan qarin jirin cunugeennu inuu ahaa autistic. Maanta waa 19 jir, wiil qurux badan oo dheer. Saad la socotaan, markii George Floyd la dilay, America waxyaabo badan baa soo baxay oo booliiska dhibaatadii ay u geysan jireen dadka madow. Sheekooyinkii soo caanbaxay markii George Floyd la dilay kadib waxaa ka mid ah sheeko ku dhacday wiil autistic ahaa oo 23 sano jiray oo deganaa Denver, Colorado. Asagoo jid lugeynaya habeen fiidkii ah ayaa boliiska loogu yeeray. Wax uu sameeyeyna ma jirin. Wuu lugeynayay, gacmuhu iska heesuu iska dhegaysanayay. Nin un baa yidhi, nin madow aanan jeclayn baa siduu u socdo ayaa halkan maray. Boliiskii baa yimid. Boliiskii yarkii ayagoon si fiican u darsin waxa uu yahay way qabteen, dhulkay geliyeen. Magaciisa cunuga waxaa la odhan jiray Elijah McClain. Sheekadaasu murugay igu noqotay. Elijah McClain, hadduu ninka boliiska ahi one second uu dib u noqon lahaa, uu dhegaysan lahaa cunugaas sida u hadlayay, wuxuu dareemi lahaa cunugaasi inuu yahay on the spectrum, autism spectrum waxaan ugu yeerno. Hadalladii uu isticmaalay wuxuu ka mid ahaa, "I don't hurt nobody," but they were not listening. Elijah McClain wuxuu noqon lahaa another statistic crimeka Maraykan, but fortunately, in a sense, geeridii George McClain waxay sababtay in magaciisu soo caanbaxo. Sheekadan caaw idinla wadaagayo aniga igama imaanin. Waxaan akhriyey article ay gabar professor oo madoowa ay ku soo qortay Washington Post. Gabadhaasi waxay tidhi, markii aan arkay sidii loo galay Elijah McClain, waxaan u cabsooday wiilkayga. Waxaan go'aansaday inaan boliiska ka register gareeyo siduu offender yahay oo kale, nin dembi galay. Laakiin asaga ayaan, cunugayga ayaan waxaan u samaynayay inaan protection u sameeyo. Fikraddii baanu ka qaadanay annagana. Aniga xaaska waanu wada tashanay. Waxaanu nidhi, maxaanu samaynaa? Cunugayga boliiska aad buu uga baqayey. Waxaanu la xiriirnay iskuulkiisa, ninkii uu ahaa case workerka. Waxaanu nidhi, waxaan rabnaa boliiska magaalada inaanu la hadalno. Wuxuu yidhi, "Actually, that's a good idea," si cunugayga u dareemo inuusan boliiska ka baqin. Sidaan idiin sheegay, cunugayga waa autistic. Mararka qaarkood wuxuu tegayaa Target store or Walmart or he could be any other store. Waxbuu arkayaa, uu soo qaadanayaa. Sometimes ma dareensana spaceka u dhexeeya qof kale hadduu taagan yahay inuu dardaraa laga yaabaa. Asagoo focuskiis waa waxa uu raadinayay. Marka chanceska aan maaragtay lagu fahmi waayo oo dhibaato keeni karta aad ayuu u badan yahay. Marka waxaanu go'aansanay inaan boliiska u yeerno. Booliiskii magaalada gurigay noogu yimaadeen, cunugii bay la sheekaysteen. Waxay u sheegeen inuusan ka baqin boliiska. Waxaanu go'aansanay inaan ka register garayna booliiska magaalada Woodbury. Macnaheedu waa maxay? Haddii cunugayga oo iska lugeynaya xaafadaha si qalada qof wax u turjunso, neighbor, ama isagoo dukaan jooga si qalada wax looga turjumo, inay boliisku ogyihiin cunugaana waxa uu yahay, aanu dhibaato gaara ay cunugayga aysan ku dhicin. Waxaanu taas u samaynay waxay ahayd ka hortag, ka hortag aanu ku badbaadinayna cunugeena. It's something, in English I would say, we don't wish any parent to go through. No parent should go through that. But in America, uu ninkan saaxiibkayga buuggu ka qoray, America Made Me Black, taasoo kale ayaa ka mid ah. Marka waxaan idinku boorinayaa dadka waalidiinta ah ee carruurta autisticga leh inay ka fakiraan si kasta oo ay ku badbaadin karaan carruurtooda. Cunugayga hadda Woodbury keliya kama register garaysna, all of the Eastern Metro. God forbid hadday meel wax ku dhacaan, boliisku waa ogaanayaan qofka uu yahay markii ay magaciisa geliyaan. Taasna waxay u sababaysaa inay annaga hore naga soo wacaan iyo inaysan xabad iyo maaragtay aysan kula boodin katiinad. Marka taasaan rabay caawa inaan idinla wadaago arrintaas aad iyo aad ka muhiim u ah. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay inaad aad si fiican aad casharkaas insha Allah aad u dhegaysataan. Waa mahadsantihin.